Waxaanu ku sugannahay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Gobolka Washington waxa uu ku yaalaa galbeedka waddanka Maraykanka. Maanta iyo berri, haddii Alla yidhaahdo, waxaanu la socon doonnaa mid ka mid ah saraakiisha ugu magaca weyn leh ee Soomaalida ee gobolkan Washington. Xamdi Maxamed waxaa mas-uul ay ka tahay oo loo soo doortay oo ay maamushaa garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaaladan Seattle iyo weliba dekedda magaaladan Seattle oo ka mid ah dekadaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka. Isla markaa Xamdi waxaa magaaladan Seattle ay madax uga tahay oo mas-uul ay uga tahay xafiiska qaabilsan howlaha soo galootiga iyo qaxootiga. Haddaba Xamdi ayaanu sidaan idiin sheegay la socon doonaa maanta iyo berri, waxaananu eegaynaa bal hadda sida ay ula shaqayso qaar ka mid ah mashaariicda Soomaalidu ay ku leeyihiin magaaladan Seattle iyo weliba maamulka dekedda iyo airportka. Asalaamu calaykum, sheekh. Soo lama wanaagsan? Maasha Allah, khayr weeye.
Asalaamu calaykum, Sheekh Axmed Nuur, see tahay?
Calaykum salaam waraxmatullah. Xamdi, waan fiicannahay, alxamdulilah.
Maantaan kusoo booqday.
Ahlan wasahlan.
Xafiiskaadii baan joogaa.
Soo dhawow, insha Allah, soo dhawow. Ku faraxsanayana soo booqato, insha Allah.
Sheekh Axmed Nuur, waxaan rabay inaan maanta ka yara hadalno programadaada. Maalin dhaweyd waxaan isla shaqeynaa aniga adiga programkan ku saabsan ammaanka dadka iyo waalidada ciyaalada yaryar ka dhintaan, oo hadday noqoto gacan ka xaq daran aad dishay mise dhibaatooyinkaasayto. Waan isla shaqeynaa aniga adiga. So waxaan rabay inaan ogaado sideen aan programmada sidey u socdaan, maxaan ka bedelnaa, lacag maan ku darnaa. Kolleyba xafiiskayga aniga hay-adahan la shaqeynaa, so inta badan xafiiskayga lacagtuu bixiyaa, lacagtaan bixinana hay-adahan u dhiibnaa, hay-adahaas baa marka kale dadweynaha u qaybiyaa.
Ha, Xamdi, soo dhawow. Marka hore waan ku faraxsannahay, khayr Allah ku siiyo. Waxaa tahay qof fiican oo wadanka iyo dadka wax badan reer Seattle runtii u qabtay, u dooda arrimo badan oon arkay dadku waxyaabahay u baahan yihiin, hadday noqon lahayd airportka, hadday noqon lahayd suuqaqii Bakaaro oo kaliya hadda kahor waxyaabihii dhacay, hadday noqon lahayd dadka dhinta hadda oo sida aad sheegtay oo dhalinyarta la dilaayo. Wadanka waa ognahay, dhalinyaradu halkan keliya kuma koobna, wadanku wuu isku wada xidhan yahay. Hadday noqoto halkan Seattle, Minnesota, Ohio, Toronto iyo Yurub, London, waxa ka dhaca kulli arrin dhalinyartu way isku xidhan tahay. Laakiin barnaamijtaas runtii annagu ka masaajid ahaana wacyigelin baanu u samaynaa. Waxaan qabanaa mararka qaarkood brograamo ayaan u samaynaa, dad expertka oo waxyaabahan wax ka yaqaan baan daroogada iyo u yeedhnaa oo sharciga garanaya. Jaanibka islaamka iyo culimadiina diintiina waan ka hadalaa, dhinacii kalena waan kagala hadalaa. Waxaan u samaynay masaajidka qaybo ay ciyaalku yani inay ka helaan meelay usoo xiisaan oo ay ku ciyaaraan. Halkaa banaanka waad arki doontaan, insha Allahu tacaala, waxaa ugu dhegan meel ay ku ciyaaraan oo maasha Allahu tacaala ay yimaadaan oo usoo xiisaan. Masaajidka sidaasoo kale baan waalidiintan kulamo u samaynaa oo iyaga naftooda aan wacyigelinaa, caruurtooda inay ka warqabaan oy la socdaan. Idinkale maalintii dhaweed barnaamijkii aan isla qabanay waa ogaa, maasha Allah, ciddi laga dhintay runtii reer aad iyo aad xanuun badan soo gaadhay. Laba wiil ay ka dhinteen hal habeen, kii saddexaadna uu ka dhintay isaguna isla bilo gudahood. U tagnay oo isla tacsiynay idinkoo hay-ada iyo anagoo culimadii ah. Marka way fiican tahay barnaamijka noocaasna in lasii xoojiyo oo marka horena ka hortag badan la sameeyo, marka dambena waalidkii dhaawaciisa lala qaybsado oo maaragtay tacsidii iyo islaamkii sidii uu yahay wanaagii haddii gacan laga geysan karana laga geysto sidii aad uga geysateen been ogaa waalidka isagana, insha Allah. Marka waa programmada si fiican baan u wadnaa, waana soo dhaweyneynaa. Adigana wixii tabartiina dadka la doorto oo dee wadankan oo maaragtay mas-uuliyiinta ah, wixii ummadda idinka aadan ood qaban kartaan dadkiina u qabta, insha Allah.
Weli waxaanu ku sugannahay masaajidka Abubakar oo Xamdi sidaa arkayseen ay Sheekh Axmed Nuur kula kulantay. Dhibaatooyinka waxay ka hadlayeen ay ka mid tahay rabshadaha dhallinyarada loo geysto ama iyaga qudhoodu ay geystaan, waa dhallinyarada Soomaalida ahe. Dhibaatadaasi, Xamdi, haddaan ku weydiiyo, inteebay laagtay imanka?
Walaahi waa dhibaato weyn. Waxaan maamulaha saa sheegtay xafiiska soo galootiga iyo qaxootiga. Dad badan oo Soomaaliya, ciyaalo badan oo Soomaaliya ayaa maalin walba gacan ka xaq daran ay dishaa. Waxaan aragnaana waalidkii waxay yihiin waalid low income oo markii hudii horeba iska dhibaataysan, waalid laba shaqo ka shaqaynaya. Dhibaatadan markay ku dhacdo waa wax ay filanaynin.
Aaskina qaali buu noqday, so waalido badan baa noo imaada. Communityga hay-ado badan ayaa naga codsaday inaan ka caawino lacagta lagu aasi lahaa ciyaaladaas markay waxaas camal ay dhacaan. So waxaan isku daynaa, program cusub baan bilaabay oo maalin dhaweyd Sheekh Axmed Nuur baan isla shaqaynay, oo waxaan samaynaa lacagtii aaska ayaan wax ku darsanaa haddaan nahay dowladda hoose. And lacag badanna maaha ba waxaan arkaynaa wax familigii markay dhibaato saas camala ku dhacdo, wax dollar walba wax buu u tarayaa.
Xamdi, adig iyo Sheekh Axmed Nuur waxaa ka hadlayseen qoys dhowr dhallinyaro ah ay ka dhinteen magaalada Seattle oo rabshadaha ay ku dhinteen. Arrintaasi goormay dhacday?
Arrimo badan baa dhacday oo aan anigii Sheekh Axmed Nuur labadeennaba ka shaqaynay. Mar waxaa dhacaysa arrin ay qof gacan ka xaq daran baa dishay. Haddee reerkan uu Sheekh Axmed Nuur soo qaaday, ma rabi inaan storygooda oo dhan inaan wada sheego. Bayo gacan ka xaq daran may dilin inanka, isagoo hurduu dhintay, qof yar buu ahaa. Labada wiil oo kalena accident bay ku dhinteen oo gaari gudaheeda ku dhex dhinteen.
Markaa rabshada kumay dhiman iyagu?
Rabshadna may ku dhimaninba, waxay ahayd dhimasho naxdin ahayd oo communitygii oo dhan baa ka naxay. So marmar dhibaatooyinkaas camal baa dhaca, marmarna qofkii isagoo socda ayuu wiilal wax qof bay isqabsanayaan. Qofkii markay isqabsadaan, qofkii qori buu wataa, ciil baa hayaa, qorigii buu ku dhufanayaa. Maraykanka gudaheedana maaha un dhibaato Somali communityga haysataa. Maanta Maraykanka sharcigiisa haddaa eegtid, taariikhdiisa haddaa eegtid, way fududahay sida xabad u iibsan kari lahayd Maraykanka. Qoriga waa iibsan kartaa.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waa dhibaato weyn oo Maraykanka oo dhan haysataa, gaar ahaana Soomaali communityga ayay sii ay dhibaatadaas ay sii dhibtaa. Maanta haddaa dhahdid jaamacad baan rabaa inaan tago oo ay isku daydid inaad jaamacaddii tagtid, intaasoo waraaqaa buuxinaysaa, intaasoo fooman baa buuxinaysaa. Waalidkaada lacagtuu soo samayn jiray 10 sannadood ka hor ayaa la ku weydiinayaa. Bacdislaan haddaa maanta dhahdid qori baan soo iibsanayaa, anigii adiga haddaan baxno, Aad bay u fududahay, 2 saacadood gudaheedaan ku iibsanaynaa.
Aad bay u fududahay. Guud ahaan xafiiskiinan qaabilsan soo galeetiga iyo qaxootigu muxuu u qabtaa jaaliyadaha?
Laba wax baan rabnaa inaan ka shaqeynaan, xoogga saarno hortegeeda. So waxaan isku daynaa police departmentka City of Seattle inaan aan la hadalno, aan ku dhahno xabadahanayta, qoryahanayta sida fudud loo helayo naga joojiya, oo sharciyada gobolka ina la bedelo baa loo baahan yahay oo la adkeeyo sida qoriga cunuga u heli lahaa si fudud. Talabaadna, markay dhibaatadii dhacdo, waa ina reerkii familigii dhibaatada ku dhacdo waa ina la garab istaaga, waa ina la caawiyaa. Hadday noqoto aaskii, waa inaan wax u tarnaya kii, hadday noqoto lacag ina loo geeyo, hadday noqoto counseling hadday u baahdaan.
In lala taliyo Maskaxda loo dejiyo.
In lala taliyo. Exactly, maskaxdii loo dejiyo. Marmar dadkii waxay u baahan yihiin qof la hadlaa, dhokhtare u baahan yihiin, waalidkii wuu isku buuqayaa, yaa caawinaya?
Xamdiye, marka laga tago tan qoysaska ka caawisaan rabshadaha dhallinyaradu ay isu geystaan ama iyagaba loo geysto, maxaa kale u qabataane adeegyaa dadka qaxootiga iyo soo galootiga?
Anaga xoogga waxaan saarnaa shaqa abuurka iyo dadkii shaqada sida loo geyn lahaa iyo waxbarashada sida xoogga loo saari lahaa. Runtii aniga waxaan aaminsanahay qofka markuu shaqaynayo, cunuga yar markuu shaqaynayo mise uu waxbarashadiisa mashquul ku yahay, saacaduu jidadkaas ku istaago mise uu rag la hadlo mise hablo la hadlo, uu dhibaato isaga reerkiisa u geysto mise isaga isku geysto way yaraanaysaa. So waxaan isku daynaa programyada ku saabsan shaqo abuurka, programyada shaqa gey qofka loo geynayo inaan xoogga saarno. Ta kalena programyadan citizenshipka ayaan xafiiskayga ay dadka ka caawiyaan. Xafiiskaygana 30 hay-adood ayaan shuraako la nahay. 30kaas hay-adood ayaan lacag siinaa, dowladda hoose siisaa. Hay-adahaas ayaa dadweynaha la shaqeeyaa, annagana dushan ka maamulnaa.
Waayey, mashruuca labaad ee maanta aad soo booqanaysaa muxuu yahay?
Mashruuca labaadaan soo booqanay waa Somali Health Board. Waa hay'ad iyakana aan xoog isla shaqayno. Hay'adaasna waxay ka shaqeeyaan, anigii Sheekh Axmed Nuur baa xoog iyakana ula shaqeeyaa. Waxay ka shaqeeyaan waxa caafimaadka ku saabsan, waxa maskaxda ku saabsan, mental healthka, iyo waxay ka shaqeeyaanna inay hadda qof hadduu dhinto mise aaska.
Waxay tahay, waxay yihiin hay-adda anigii aan xoog la shaqayno.
Sidii aan idiin sheegay bilowgii barnaamijka, maanta iyo berriba Xamdi baanu la soconaynaa mashruuca Somali Health Board ayaanu iminka soo eegaynaa ee caafimaadka ka shaqeeya.
Xafiiskoodii waa kan, halkan bay ku taalaa. Laba xafiis bay leeyihiin. Inta badan aniga kan Seattle baan ugu tagaa.
Haya.
So alaikum salam, how are you? Good to see you.
Ahlan wasahlan. Iyo warran, soo loo wanaagsan.
ما شاء الله، ما شاء الله، والله fiican.
Khayr weeye.
Salaam calaykum Xamdi, soo dhawow, xafiiska ku soo dhawow. Dabcan dee hadda waa wadaga mid ahaan jirto markasta dad shaqa waxaa ka mid ahayd howlwadanada bulshada hadda, laakiin waxaa tahay big bosska. Marka soo dhawow insha Allah. Barnaamijkii oo eason oo mataqaanaa dadka dhibaatooyinka qoryaha ku saabsan ay soo gaaraan, xafiiska uu ka caawinayay, aad buu horta dadka u caawiyey bulshada muddo in badan, sababtoo ah waxaad garan kartaa dad ka low income ah, hooyo iyo aabbo cunugoodii xabad kaga dhacday oo mataqaanaa waxa ay ka walwalaan inkastoo ay badan tahay, haddana cunugii aasitaankiisii iyo say diimaha isaga bixin lahaayeen. Marka xafiiskaaga caawimaad uu bixiyay, maasha Allah, taas bay aad uga kaafisay. Annagu Somali Health Board ahaan waxaan dhihi karnaa aad baan actually ugu proud ugu nahay, maadaama lacagtii aad bulshada siisay inteeda ban 80% ba ay bulshada dib ugu laabatay oo xataa aanan ka isticmaalin, xataa overhead costna ka isticmaalin, maadaama capacity nagu filan aan leenahay. Marka hore taas aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijyo kalena way jiraan. Waad la socotaa midda soo galootiga dhalinyaradan ku xareysan kaniisadan aan naga fogeynay Riverton. Ayadana howlo badan baan ka qabanaa. Asbuucii ugu yaraan hal meeting oo ku saabsan stateka iyo countyga waa la galnaa insha Allah. Wixii dadkii dee dad wadanka sharcigiisa iska wuxuu yahay dadka sida Soomaalida oo kale shuruuc baa u diyaarsan oo mataqaana lagu qaabili karo asylum ah. Laakiin Afrikaanka kale ka imaanaya, Angola oo kale ka imaanaya, wax badan oo u diyaarsan ma jiraan. Dadkuna waxa dadku wadanka shaqo u imaadeen. Markaad aragtid kuwan Republicankan waxay leeyihiin oo dadkan caawimaad bay soo doonta, aad bay u kala duwan tahay xaqiiqada iyo wax, laakiin dad dee 600 oo qof oo meel ku xareysan aad aad wax aad looga xumaado waa. Annaguna waxaan isku dayanaa wax alaala wixii aan ka geysan karno aan ka geysano, aanan la kaashano xafiisyada kale sida kale. Marka soo dhawow, Somali Health Board waa hay-adaadii waaye. Aad baana kaaga mahad celinaynaa kulanka maanta aad noogu timid.
Shidane, waan ku faraxsanahay xafiiskiina inaan soo booqdo. Saa og tahay, 30 hay-adood ayaan xafiiskeena aan shuraako la nahay. Somali Health Boardna waxay ka mid yihiin 30kaas organization, hay-adaan la shaqeyno, aan xooga ula shaqeyno. Runtii waan ku faraxsanahay shaqada qabataan. Saa og tahay, anaka lacagta hay-adaan u dhiibnaa, idan dusha anaka ka maamulnaa. So markaan aniga adiga ni soo waco, inta badan waxaan dareemaa shaqadii waa qabataan. Runtii waalidada dhibaataysan oo cunugooda gacan ka xaq daran markay disho, waan ku raacaa. Reeraha waan booqanaa, waan soo aragnaa. Lacagtaan siinana waa maaha lacag badan, Waa lacag wax u taraysa.
wax badan maaha.
Aaskii waa qaali. Waa dhibaato adiga noo keentay inaad dhahdeen wax ka qabtaa. So waan ku faraxsanahay inaan wax ka qabtay. Programkan cusubaan bilownay xafiiskanayto markaan aniga joogin ma ahayn program.
Ma jirin, ma Sax waay.
mu jirin. Waxay ahayd program cusub oo aan markaan imaaday aan aas-aasnay, aan isla shaqaynaan dhahnay waanaan wax ka qabanaa. Insha Allah waxaan filanayaa sanadkanayto lacagtii waan kusii dari doonaa oo dad badan Exactly, dad badan baan caawin doona.
Si dad badan loo caawiyo.
So waxaan aaminsanahay sanadka markuu dhammaado, sanadkan 2024, 24kan markay dhammaato, $400,000 lacag gaaraysa ayaan dadka ku celin doonaa insha Allah. So waan isla shaqayn doonaa, shaqadaas waan wadaynaa insha Allah.
Xamdi, waxyaabaha Shidane oo ka tirsan Somali Health Board aa ka wada hadlayseen ee hay-adoodu ay ka shaqayso waxaa ka mid a arrimaha dadka qaxootiga ah. Waxa uu sheegay 600 oo qof oo kiniisad halkana ku jira inay caawiyaan. Magaaladan Seattle dadka qaxootigii sidee u yimaadaan horta?
Magaaladan, gobolkanayto Washington, waa gobol loo aqaano inay dadka qaxootiga soo dhaweeyaan. Gobolo badan oo Maraykanka ku yaala xafiis sidayda camala ma lahaba oo loola talagalay dadka soo galootiga iyo dadka qaxootiga inuu u doodo. Sharciyada ku saabsan Dadka qaxootiga iyo soo galootiga inta badan sharciyadaasay ta federaalka laka control gareeyaa. So anaka dowladdii hoose anakoo ah ayaan damacnay inaan wax ka qabano dhibaatooyinka mise horumarkay aan rabno inay gaaraan dadka soo galootiga iyo qaxootiga. So since 1975kii gobolkanayto wuxuu soo dhaweeyey dad gaaraysa 150,000 oo qaxootiya oo 70 wadamo ka imaaday. So waxaan nahay gobol jecel dadka qaxootiga inaan soo dhaweyno, but baryahanayta waxaan aragnay is dadkii isdhiibayay oo soo taxriibayay xoog ayay wadankii Maraykanka usoo galeen, gaar ahaan gobolkan Washington. Dadkaasna maaha dad aan filanayna inay imaanayaan. Inta badan qofka markuu qaxooti yahay, wadankiisi isagoo jooga ayaa diyaarad loo diraa ay Maraykankii soo galaan.
Waddankiisii isagoo jooga markaad leedahay, waxaad uga jeedaa baan u malaynayaa wadamada kale ay magan galaan ee Maraykanku ka soo qaado.
Sax, exactly. Sida hadda reerkayga camal, Soomaaliyaan ku dhashay ba Kenyan ka soo baxnay. So wadamadaasayto hadday Kenya noqoto mise wadan kale a noqoto, waa laka soo qaadaa oo halkaasa sponsorkoodii iyo waraaqoodii iyo foomamkoodii laka soo bixiyaa. Ba qofkii markuu soo taxriibo, uu borderkii Maraykanka imaado, uu Maraykankii soo galo, maaha qof ay hay-adaha filanayeen inuu imaanayo. So programo u diyaarsan ma jiraan. Waxaan arkaynaa hadda dadkii xoog inay usoo galeen Maraykankii. Gobolkeenan hadda Washington maybe 14,000 oo qof baa soo galay. Shidana wuxuu ka hadlayay waxaa jirtaa
14,000 oo qof markaad leedahay baa soo galay, waa muddo intee laeg?
2 sannadood gudaheeda ba 14,000 oo qof oo aan anaka filanaynin ay soo galeen magaaladii.
Dadkaas waa dadka caalamka oo dhan ka yimi. Soomaalidu intee bay ka noqonayaan, Xamdiye?
I think Soomaalida way maybe 5,000 bay noqon karaan. Soomaalida way adag tahay sida loo tiriyo because in runtii Soomaalida system baan ku soconnaa oo in hadduu qof Soomaaliya soo galo magaaladii, in reerkiisii mise qof ay isku xidhan yihiin buu u tegayaa. In hadda churchku sheegayo, kiniisaddu Shidana ka hadlayo, kiniisadda haddaa tagtid, dadkii bannaankay jiifaan oo teendhooyin bay dhex seexdaan inta badan Soomaali Dadkaas Soomaali ma ku dhex jiraan.
Dadkaas Soomaali kuma jiraan Sooma?
Soomaalida
Marka nidaamkii Soomaalida caawiye ee qoyska loo tegaya ama qaraabada ama asxaabta.
Sax, exactly. Haddii qof soo galooti hadduu magaalada soo galo, anigaba lacagta waa laga qaada haddaan dukaanka joogo mise masaajidka kaa qaadaya. So system bay Soomaali, nidaam bay Soomaalida leeyihiin oo u shaqaysa inta badan. But hadda haddaad tagtid churchkan ayta kiniisadan Riverton Church baa la dhahaa, maybe 150 qof oo banaankii seexanaya arkaysa oo teendhooyin dhex seexdaa. So hay-adayda, hay-addan Somali Health Board iyo dowladdan aan u shaqayno, waxaan isku daynaa inaan dadkaas la caawiyo.
Marka dowladda hoose, dadka aad sheegtay inay bannaanka u hoydaan, sidaan qiyaasaya waa dadkaan weli sharciyada haysanin. Wax kaloo taageera ama u fidisaan?
Ha, saddex wax baan aan xoogga saarnaa. Marka ugu horeysa, sharciyada ku saabsan immigrationka waa federaalka. So waxaan isku daynaa inaan la hadalno federal governmentka, aan u doodno, aan dhahno dadkanayto caawimaad bay u baahan yihiin, hadday lacag noqoto iyo hadday noqoto sharciyada in la fududeeyo sida dadkan u shaqaysan lahaayeen. Inta badan markaa la hadashid dadka soo tahriibaya, waxay ku leeyihiin wadankeygii dhibaataan aan ku soo arkay, waxaan jeclaan lahaana Maraykanka gudaheeda inaan ka dhex shaqaysto, aan American dreamka, riyada Maraykanka inaan ka daba cararo. I want to chase the American dream bay ku leeyihiin. So waxaan isku daynaa inaan dowladda federaalka la shaqayno, aan u fududayno siday sharciyadooda u heli lahaayeen iyo siday shaqo u heli lahaayeen. In ta kalaan samayno baryahanito is legal services programyaan u dhisnay.
Xagga sharciga ka caawisaan?
Xagga sharcigan ka caawinaa. So maybe shan hay-adood baan la shaqaynaa oo hay-adahaasayto ayaa foomamka ku saabsan sharciyada ay dadka la buuxbuuxiyaan.
Xamdiye, haddaan ku weydiiye celcelis ahaan, dadka qaxootiga cusub ee ama gidaarada ha ka soo boodaan ama si kaleba ha ku soo galaan Maraykane, sharciga muddo intee lag bay ku helaan imanka?
Muddo badan bay qaadataa runtii. In applicationka asylumka markaa buuxsanaysid, application adag waaye. So dadka markay imaadaan, isla markiiba applicationka ma buuxsanayaan. Kaarhkii shaqada ku heli lahaydna ma heli kartid oo even applicationkaas ma buuxin kartid adigoo applicationkii asylumka buuxsanin. Marka asylum applicationkii buuxsatid, 150 cisho camal waa inaad sugtaa oo inaad employment authorizationkii apply garaysatid, kaarhkii ku ogolaan lahaa inaad Maraykanka gudaheeda ka dhex shaqaysid. So dad baa jira intay imaadaan Foomkii ma buuxinayaan oo way iska dhex joogaan, mise ma haystaan lawyer u dooda, mise hayad ma helin oo la shaqeeya. So saacad badan ayaa dhaaftaa. Haddana dad baa jira courtka it can take them 7 years, 7 sannadood.
7 sannadood bay qaadan kartaa inay sharciga ku helaan.
dad bay 7 sannadood qaadataa. Dumarka inta badan way u fududahay. Waxaan aragnay dumar ee maybe sanad mise 6 bilood ku qaatay. So magaalada tagtidna bay ku xidhan tahay.
Iyo dabcan dee qofka kiiskiisa siduu yahay.
iyo Dhaqdhaqaaqiisa. Qofka hadduu xoog u shaqaynayo, dhaqdhaqaaqayo, uu lawyer la soo hadlo, uu hayad tago, waxaa dhici karta systemkiisa inuu dhaqso u socdo.
Xamdiyey, waxaad mas-uul ka tahay xafiiska soo galootiga iyo qaxootiga qaabilsan. Dhinaca kalena waxaad maamushaa garoonka weyne caalamiga ee magaalada iyo dekada ka mid ah dekadaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka. Shaqada miyaana kugu badnayn?
Laba shaqaan isku hayaa, waa run. Laba shaqo waaweyn baan isku hayaa. Runtii markaa eegtid xildhibaanada Maraykanka ka dhex shaqeeya, kuwo badan ayaa laba shaqo isku hayaa. Hadda Xildhibaan Maxamuud Nuur, Xildhibaan Hodan Xasan, Congresswoman Ilhan Omar markay ahayd xildhibaan ee gobolka ka hayd, iyadaba laba shaqo isku haysay. And so waa wax caadiya markaa u eegtid sidaan systemka Maraykanka u shaqeeyo. Dadweynaha inta badan ma fahamsanaa, but markaad tahay qof bulshadii u shaqeynaya, waa shaqo iska adag oo shaqadina way badan tahay. But runtii dad badan ayaa ila shaqeeya. So anigii la taliyaa nahay, sharcigii baan soo dejinayaa, lacagtii baan maalgelinayaa, but runtii dad badan oo baa ila shaqeeya oo shaqadii maalin walba qabanaya, aan u talinayaan ku leeyahay kan sameeya, kaa sameeya.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Cabdisalaan, hadda waxaan imaanay Hope Academy oo ka mid ah hay'adaha Seattle caawiya bulshada. Waxay leeyihiin iskuulal, education programs, waxbarashada ciyaalada yaryar ka caawiyaan. Waa hay'ad ku taala xaafadda West Seattle.
Xaafaddan West Seattle markaa ama galbeedka Seattle, Soomaalidu ma ku badan yihiin, Xamdiye?
Haa, way ku badan yihiin. Xaafad la dhaho High Point baa jirta oo xagga naga xigta. Soomaali badan ayaa High Point degan, reero badan, faamiliyo badan. Waxa waaye xaafaday Soomaalidii berigii hore soo degi jireen.
Haya.
Oo xaafadan anigaaba degnaan jiray markaan yaraa, oo high schoolkayga halkan baan iskuulka hoose ka dhigtay, West Seattle Chief South High School oo in yar noo jira ayaan tegi jiray.
Marka dee xusuus bay kuu leedahay xaafadan adiga.
Haa, waxaa meelayaan ku soo dhex koray.
Haya. Waayi, gudahan gallo.
Sax.
Assalamu alaikum, Hamdi. Welcome back. It's so nice to see you here again. How are you doing?
Calaykum salaam. Waan ku faraxsanahay Hope Academy inaan imaaday. Maanta waxaan rabay inaan ogaado programmadiina siday u socdaan ayo yeah, give me update.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timid maanta, maasha Allah. Alxamdulilah, Hope Academy waxaan wadnaa programyo badan ay ka mid tahay iskuulka oo iskuul islaamiya, and then waxaan haysanaa programyo oo iskuulka markuu dhamaado ciyaalka lagu sii caawiyo waxbarashadooda. Waxaan haysanaana programyo ciyaalka la waaniyo oo mentorship la yiraaho oo jimcaha iyo arbacada. So alxamdulilah, programyo badan baa socda, dugsina uu noo jira hadda, alxamdulilah, masaajidkana uu iswadaa, maasha Allah. Waxaan haysanaa dad badan baa noo yimaada, alxamdulilah.
And you have your gardens, maaha?
Garden baan haysanaa ciyaalku ku ciyaaraan xagga dambe. Waxa weyn meel yar xadiiqada iyo gardens ku jira, khudaar baa lagu beeraa iyo maxaa la yidhaahaa flowero ciyaalku daawadaan.
Khudaartaasaa beertaana sabtida banaanka keentaan, waa iibisaan, soo maaha?
Waan iibinaa. Waxaan la partner garaynay hay'ad la yidhaaho African Community Housing Development oo iyaga farmers marketka maamula, maasha Allah. So khudaarta lagu beero xaggaas waa la iibiyaa, maasha Allah. So bulshada timaado ka soo qayb gasha oo ka faa'iidaysata khudaarta iyo maxaa la yidhaahaa cuntada, khudaar, alaab. Weliba marmar waxaa la siiyaa alaab muhiima oo ah diapers, waxyaabo guriga, saabuuno, cadayo iyo waxaas oo dhan.
Waa ka caawisaan, maasha Allah.
Alxamdulilah.
It's a good program.
Program aad u fiican weeyaan, dad badan baa kasoo qayb gala.
Maxay is leedahay, imise qof baa sanadkan caawiseen mise sanadkii ka horeeyey?
Sanad horta wiikiiba ilaa 300 qof aan caawinaa, intii ka badan ardaydoo 100 gaadhaysa iyo dhalinyartan caawino iyo dadka masaajidka kasoo qayb gala iyo programyadooda, ilaa 300 qof way dhaafaya, way dhaaftaa wiikiiba. So waxaan oran lahaa wixii 5000 ka badan insha Allah sanadkiiba waan caawinaa. Dad badan baa ayaa meesha imaado, maasha Allah, ka faa'iidaysta.
Alaikum assalam. How are you guys? Assalamu alaikum, Teacher.
Hello, everyone.
Oh, you're gonna give me a hug. Oh, how are you?
Good.
Good to see you. Good to see you. Oh, big hug. Oh, you're tickling me. Good to see you. You guys are gonna knock me right over. How are you guys? What grade are you in?
First grade.
Oh, it's a first grader. Oh, you're kindergarten.
I'm kindergarten and first grade.
Oh, what's your favorite thing to learn in here? Do you like reading? Math. Give me five. That's good. How many fingers do I have?
Four.
Oh, you know math.
Isla dhismahan waxaa ku yaala urur kale oo Soomaalidu ay leeyihiin oo marka magaciisa lasoo gaabiyo SIPA loo yaqaano. Ururka iyo madaxdiisa ayay Xamdi imika la kulmaysaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xamdi, soo dhawaa. Waan ku faraxsanaa Marwe inaad maanta noo timaado xafiiskeena SIPA.
Waan dhowahay.
Ku soo dhawow Somali Independent Business Alliance.
Waan ku faraxsanahay inaan imaaday. Aan kula soo aan fadhiisano.
Soo dhawaaw.
Waxaan jeclaan lahaa inaan isla hadalno.
SIPA waa Somali Independent Business Alliance. Waxaan kor ugu qaadnaa ganacsatada qaxootida iyo soo galootida ee ka howlgala magaaladan Washington. Weliba waxaan aada ula shaqeynaa dadka tabarta yar sida Latin America oo kale, Afrikaanka oo dhan oo Soomaalidu ku jirto. Waxaan la shaqeynaa qolyaha businesska tabarta yar haysta oon awoodi karin inay idinku soo xirmaan city-ga ama stateka kusoo xirmaan oo helaan macluumaadka ay u baahan yihiin. Dadkaasaan aada ula shaqeynaa.
Maalin dhaweed anigii adiga waan isla kulmnay inamada dareewalada oo gaariyada truckska wadaa. Waxaan ka hadalnay dhibaatooyinka ay ka qabaan dekadaha. Waa u doodaysay. In yar igala sheekay sida inamadaasayto, even dumar baa jira wada gaariyada waaweyn oo truck drivers ah, and dhibaatooyin badan ayay dekada ka sheegtaan. In yar ii sharax dhibaatooyinkaas waxay tahay.
Oo dhibaatadaas haddaan kuu sharax, waxay tahay dadka soo galootida ama aan maxaa la yirahdaa wadankan ku yimid qaxootiga inta badan waxay ka ganacsadaan transportationka ama baabuurta la wado, hadday noqoto taxiga, hadday noqoto Uberka iyo truckga. Kuwii cabanaya waxay ka shaqeeyaan waa dadka dekada ku dhex jira, macnaha sida loola macaamilo iyo shaqaalaha meesha jooga qaabka ay ula dhaqmaan ay ka cabanayeen iyo culayska badan ay saaran, markaas dekada waxaa ka shaqeysa 4000 oo darawal ayaa joogta. Taasaa marka waxay keentay dadkeenan wadanka ku cusub ma xamili karaan cadaadiska tirada badan kas dhibti ay soo mareen. Marka waxay u baahan yihiin aayar iyo si wanaagsan in loola dhaqmo oo xushmad mudan, kas dad waaweyn baa ku jira, dad dhallinyaraa oo culays badan soo wajahay baa ku jira. Marka taasa annagana soo dhexgelisay inaan dhageysano, aadna aan ku faraxsanayn inaan noo timid oon ka qayb galno. Waxaan kaloo samaynay city-ga ayaa waxay noo keeneen
Dowladda hoose.
Ha, cimilada la shaqeeya waxay noo keeneen $2 milyan oo lagu caawinayo oo pilot project oo tijaabo ah oo la rabo in truck driverska loogu iibiyo electronic trucks, maadaama uu gaaska cirka isku shareeray. Pilot projectkaas waan tijaabinay annagoo SIPA ah iyo Chamber of African Chamber of Commerce, Miss Gashuura waa taqaanaa, iyo wasaaradda transportationka, inteenaas isu nimida ka shaqaynay. Pilot projectiga waan ku guuleysanay, laakiin waxaan ku guuleysan weynay in 40% ay suurtagal noqoto in dadkan inta gaas laga raro in electronic loo raro, way suurtagal weyse. Marka hadda waxaan haynaa, waxaan ku cadaadinaynaa qolyaha ka howlgala inay 90% ay xoogga saaraan si loo badbaadiyay darawaladan oo because insurancegii waa qaali, gaaskii waa qaali, wax walba waa qaali, wixii oo dhan cirka isku shareereen. Marka ma rabno intaasoo kun oo qof inay shaqo la'aan noqoto. Taasaa kaliftay marka inaan kusoo dhexgelino adiga. Aan aad ba kaaga mahad celinaya sida firfircoonida leh.
Oo qiimaha badan aad ugu dhex jirta dadkaaga, farxad bay noo ahayd inaan ku dooran.
Oh, thank you. Waa mahadsan tahay. Waan ku faraxsanaa anigana inaan nila fadhiisto, inaan maqaayadii nigula imaaday, aan darawalo gaaraya maybe 20 qof baan aan isla fadhiisanay oo ii sheegay dhibaatooyinkooda. Taan ka qabtayna is waxaan isku keenay wiigii ku xigay, ma noo imaanin, but wiigii ku xigay waxaan sameynay CEO-ga, ninka portka haysta isagana oo anaka noo shaqeeya, ayaan la soo fadhiisiyey dareewaladii oo isagana uu ka dhageystay dhibaatooyinka ay ka cabanayeen. Waxaan sameyneynaa inaan dhibaatooyinkaasayto inaan dabagal baan ku sameynayna, investigation. Inamo badan baa dhahayay kaadharkeena si yaro fudud kaadhkan kusoo galo dekedaa laga qaatay.
Waa la cadaadiyey.
Waa la cadaadiyey oo xaqoodii bay dareemsan yihiin ina laku gudbay. So waxaan sameyneynaa inaan waxaas waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno runtii. Inamada truck driverada waxay yihiin dad aan u baahannahay, aan ku tiirsannahay haddaan Port of Seattle haddaan nahay. So waan ku faraxsanahay inaan adigana yakii la shaqaynaysid oo anakina noo keentay, anakina inaan ka dabagelayno oon ogaan doono dhibaatooyinkaas waxa keenaya, wax baan ka qaban doona insha Allah.
Xamdi, qoladan SIPA ee imika aad la kulmaysay waxay ka hadlayeen arrimo aad iyo aad muhiim igu ah bulshada Soomaalida ama dadka soo galeetiga oo dhan. Waxa weeye xaggii gaadiidka oo gawaaridan taraagga ah oo Soomaaliduna imika ay aad iyo aad ugu badan yihiin. Waxay kaloo ka hadlayeen xagga ganacsiyada. Horta ganacsiga magaalada Seattle Soomaalidu see ku yihiin?
Soomaali badan ayaa ganacsiyo badan leh runtii. Magaaladan taan hadda degannahay, Seattle, waxaa degan 50,000 oo qof oo soo galootiya oo ganacsiga ka shaqaysta. Oday waxay noqon karaan Latino, Asian, Soomaali, way isku dhex jiraan. So dadka soo galootiga xoog ayay ay ganacsiga kala dhex shaqaystaan magaaladan aan dhex joogno. Soomaalidana way ku badan yihiin. Dekeda markaa eegtid, inamo badan oo Soomaaliya ka shaqeeya. Runtiina hadda dhibaataa iska taagan, dhaqaalihii hoos buu dhacay, dagaalyo badan baa adduun weynihii ka dhex socdaa. In Maraykanka China is haystaan, and so waxaas oo dhan dhaqaalihii Maraykanka hoos buu u dhacay. And waxaa ka dareemaysaa markaad dekedaa tagtid, waxaa arkaysaa in qofkii dekadii ka dhex shaqaysanayay oo in containeradii qaadayay, businesskii baa hoos u dhacay. And so wiilal badan ayaa ka cabaadaya oo le waxaan u baahannahay inuu businesskii kor loo soo kiciyo. And anaka wax weyn ma ka qaban karno waxa ka dhacaya adduunweynaha, but haddaan nahay Port of Seattle, waxaan isku daynaa inaan inamadaas la shaqayno, SIPA inaan la shaqayno, inaan ka dhageysano dhibaatooyinka haysta. Hadda lacag gaaraysa $11 million ayaan dhex gelinay.
Koob iyo 10 milyan oo dollar.
$11 milyan ayaan oon portkeena ka soo qaadnay ayaan dhex gelinay sidaan u difaaci lahayn dhibaatooyinka haystaa. 2 milyan waxay tegi doontaa hadda inamada markay dekada soo galaan lacag baa laga qaadaa, cashuur baa laga qaadaa. 2 milyan ayaan gelinay sidaa cashuurtaas lagala qaadin, oo waxaan rabnaa inaan tusno waan fahamsannahay dhibaatooyinkani haystaa, oo waxaan isku dayaynaa inaan in yar qofkii caawino oo aan ka yara joojino lacagtii laga qaadayay. Waa taana anigaa u dooday runtii.
Arrinta kale jirtaa waxa weeye, Xamdiyey, sidaan ka warhayo gawaaridii taraaglayaasha ahaa ee waaweynaabaa imika la doonaya in la bedelo, lagu bedelo kuwa deegaanka u fiican ee electriga ku shaqeeya. Kuwaasna kharashkoodu aad iyo aad buu u badan yahay. Maxaa ku caawinaysaan markaa qofka doonaya inuu gaari cusub oo noocaasa qaato?
Runtii waa wax aan ka shaqaynayno, waa wax futureka ah, maaha maanta ma la lahaa gaarigii electricga la keenayaa oo gaari walba maanta la bedelayaa. Electric truckska waa qaali, baateriga ay ku socdaan waa baateriyo waaweyn, charging stationkii meeshii lagu charge garayn lahaa ma badna. So dhibaatooyin waa wax ay aan jeclaan lahayn inaan 50 sannadood mise 20 sannadood ka bacdii inaan aragno gaariyo waaweyn oo trucks oo electric ku soconaya oo dee qof walba.
Laakiin iminka khasab kuma aha in la wada bedelo.
Khasab ma ku aha inay maanta la wada bedelo, waa testing baa la sameynayaa.
Waxyaabaha kale Soomaalidu ay aad uga shaqaystaan, sidaan ka warhayo, magaalada Seattle iyo guud ahaanba dalka Maraykanka, waxaa ka mid ah xagga tagaasida, ama Uber ha noqdaan ama kambaniyada kale ha noqdaan ama kuwa iskoodu shaqaystaba.
Qolyahaasina dee aad bay kaaga ammaan sheeganayeenoo kontraaggii airportka loo cusboonaysiiyey, soo maha?
Contractgii airportka loo cusboonaysiiyey, waxay heleen contract ay weligood helin. Aniga xoog baan ula shaqeeyey. Contract 5 sannadood ayaa la siiyey. Markaan aniga markaan dekadda iyo airportka xildhibaan ka noqday, waxay ahayd wax aan xooga saaray inaan fahmo dhibaatooyinka haysata inamada Uberleyda, inamada tagsiilayaasha, hadday noqdaan truck driverska. So kuwan tagsiilayaasha waxay inta badan waxaa la siin jiray contract hal sannadood mise 2 sannadood.
Oo airportka ay kaga shaqeeyaan.
Airportka kala shaqeeyaan. So waxaan ugu dhigay 5 sannadood. Waxaa la rabay in lacagteena lagu kordhiyo cashuurta laga qaadaya markay airportka soo galayaan. Taana waxaan dhahay ma la samaynayo, oo sanadkii dhoweyd COVID-19 baa dhacay 2 sannadood ka hor, oo waa dad iska dhibaataysan oo inamadan ay tagsiilayaasha laba shaqooyin bay marmar ka shaqeeyaan inay familigooda, reerkooda cunto siiyaan. So waxaan fahamsiiyey dadkii la shaqeeyaa muhiimadday leedahay inaan dadkan caawino. Waa dad aan u baahannahay, waa inamaan rabno inay airportadeeni ka dhex shaqeeyaan. Haddaan rabno in airportadeeni inay ka dhex shaqeeyaan, waxaan u baahannahay inaan yakina garab galno. Aniga dadweynaha ay doortay, so kolleyba dadweynaha unbaan u doodaa. Inamadaasaytana shaqo weyn baan isla qabanay. Way ku faraxsan yihiinna sidii ay contractkii sanadkan heleen. Contract la maqlayn muuhayn, inta badan sanad baa la siiyay. 5 sannadood ayay hadda ay ka nasanayaan, ay leeyihiin shantaas sannadood si fiican baan u shaqaysanayno, ma aha inaan ka warwaro contractkaygii sidii loo cusboonaysiin lahaa. Hi everyone. Is this your garden? You guys gonna shake my hands?
Yes.
How are you? Magaca?
My name's Amin.
Amiin, adigana?
Imran.
Imran, hi. Sanad. Ciyaalkan yaryar Maraykanka ku dhasheen waxaa ku dhex jira maybe madaxweynihii Maraykanka ah. Is somebody gonna be the president of the US? Maybe you? You gonna be? Oh, I'll give you five.
Waaye, mashruuca kale maanta inoo xiga keebuu noqonayaa?
Waxaan also tegi doonaa shir dhici doona oo portka gudaheeda ka dhici doona. So taasna waxaan jeclaan lahaa shirkaas inta inaad dhegaysatid. Shirkaasna wuxuu ka hadlayaa maalgelinta lacagta portka kasoo baxda. Maanta waxaan iskula yeernay meeshaan aan joogno bulshada King County degan. Waxaan fahamsiinayay dekedeena iyo airportka siday u shaqayso. Sanadkii dhoweyd budgetka maalgelinta dekeda ayaan lacag badan ayaan gelinay dhinaca airportka iyo dhinaca dekedaba. And so dadka waxaan u sharaxaynay sidaan lacagta u isticmaalayna kasoo baxda portka, dekedaha kasoo baxda, airportada kasoo baxda. Sanadkan xoogga waxaan saaraynaa dhismada airportkeena iyo dhismada dekedaha. So waxaan rabnay dadkanayta inay fahmaan lacagtii kasoo baxaysay dekeda siday u shaqaynayso iyo lacagtii airportada kasoo baxaysay siday u shaqaynayso. Ta kalena dad badan ayaan aan caawinay sanadkan oo lacag badanna waxaan gelinay in farsamooyinka gacmaha, in shaqa abuurka ayaan aan gelinay. So dadkii waxaan rabnaa inay fahmaan in waxaan samaynay sanadkii hore inay ka faa'iidaystaan. So dad badan baa su'aalana weydiiyey, waxayna weydiiyeen programyadiina sideen aan ugu faa'iidaysanaa, halkeyn ku kulamnaa. So waxaan isku daynaa anaka haddaan nahay xildhibaano inayn aan dadkii aan bulshadiina u shaqaynayno, waxaan jecelnahay inay fahmaan waxaan iyakii u qaban lahayn. So way nagu farxeen. Masaa arkaysid cajalada kolley markaad daawatid, waxaa arkaysa dadkii way faraxsan yihiin, waxay arkayaan shaqo fiican aan qabanaynaa, shaqadii aan qabanaynayna iyakii baa fahmayaa inaan u shaqaynayno, aan bulshadii taageerayno, aan shaqo abuur xooggii saarnay. And ha, so taas baan maanta ka hadlaynay. Su'aalo badan bay i weydiiyeen, su'aalahoodiina waan ka jawaabay. Aniga kaligiina meesha maan joogin, dadkii ii shaqaynayay baa ila joogay iyakana oo su'aalahana iyakana ka jawaabayay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.